Digtoonow taliya, ku soo dhawow ciidankii siminaarka.
Halkan taliye, waxaa halkan diyaar maanta ku ah ciidankii aan ugu talagalnay seminaarka inay qabtaan, inay galaan, oo ah taliyaashii saldhigyada, madaxii CTU-da, madaxii intelligence-ka, madaxii faraha. Intaasi xagga waxay ka socdaan CID. Waxaa kaloo halkan diyaar ah cagsiga madaxeeda oo iyaguna xagga jooga oo inoo soo qafaabiyey shirka. Waxaa ujeeddada shirkuna maanta waxa weeye sidii CTU-da iyo intelligence-ka iyo taliyaasha saldhigyadu hawshii ka dhaxaysay sidii loo wada shaqayn lahaa ama laisugu xidhnaan lahaa ee intelligence iyo macluumaadka laisku dhaafsan lahaa wey taliya. Inta kale waxaan taliya u daynayaa hoggaanka tababarka oo lee kusoo dhow.
Taliyaha ciidanka booliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan, madaxda Aksum, hay'adda Aksum, taliyaha hoggaanka baadhista dembiyada iyo saraakiisha kale ee halkan fadhida, waa salaamantiin dhammaan. Intaa haddaan ka gudbo, sidaa uu sheegay taliyaha hoggaanka baadhista dembiyada Daahir Muuse, ujeeddada siminaarkan maanta la isugu yimi waa dardargelinta wada shaqaynta taliyayaasha saldhigyada booliiska ee caasimadda Hargeysa, wardoonka booliiska iyo hay'adda farsamee baadhista ee hoggaanka baadhista dembiyada, siiba qaybta CTU, waxaan qaybta CTU ama laanta ka hortegidda argagixisada. Intaasu markay kulmaan ee ay nidaam dhigtaan, ay ku wada shaqeeyaan, waxaa iman kara la dagaalan dembiyo, la dagaalankii dembiyada ee la rabay. Ujeeddada si loo qabtay siminaarkan maantana waa taa. Waxaan ku faraxsanahay inay tan inaga gacan siiyeen marka laga yimaado taliyaha ciidanka booliiska, hay'adda Aksum ee Ingiriiska ee inala fadhida oo barnaamijkan iyo barnaamijyo badan oo kale waxay nagala qabtay, kuwaana waan u mahad celinayaa.
Morning, everyone. I'd like to thank firstly the Police Commissioner, Colonel Dahir, the CTU command team, who have worked hard with Fatima and Hodan and David Wells and myself, who are representing the UK. We're proud to support this event, although we have been very much in the background. This is very much a Somaliland Police event. This event can only assist in raising the profile of the Somaliland Police in their counter-terrorism efforts and to help the wider policing activity to keep the people of Somaliland safe. The importance of this and similar events are about improving communication and understanding, which is a challenge in any organisation, in any country, especially, believe me, the UK. So thank you for letting us attend and observe and to be involved in any way we can in this forward-thinking and critically important event.
Eventkan waxaa kasoo shaqeynayay CTU teamka, aniga, Hodan iyo David Wells oo ka socday, maxaa dhahda, Axiom. Ujeedada loo sameynayay eventkan waxa weeye in kor loo qaado wada shaqeynta ka dhexeysa police stationada iyo CTU-da, si ay isku gudbinayaan macluumaadka iyo xiriirkooda sidii loo wanaajinayay, taasi oo ah mid adag oo Somaliland oo kuma adagtahay, Ingiriiska ku adagtay in la dhiso macluumaadka si laisku wadaarsanaya waxaas oo dhan. Waana taliyahan imika hadalka odhan doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hogaanka tababarka, hogaanka baarista dembiyada, waaxigeenka gaadiidka, madaxda hay'adda Axiom iyo gabdhaha, La socda saraakiisha halkan, taliyayaasha saldhigyada, CTU-da, wardoonka, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, ujeeddada seminaarkan aynu isugu nimi waxa weye maanta saaka aan halkan idinku furayaa ee aan taliskii isa diyaariyeen hay-adda Axiom waxa weeye derdergelinta ama kor u qaadidda wada shaqaynta ka dhaxaysa OC station, taliyayaasha saldhigyada iyo CTU iyo wardoonka ka dhaxaysa iyo faraha oo training fiican oo badan laynaga la siiyey, ciidanka la siiyey, ku dhaqankooda iyo fulintooda monthly ama bil kasta in sidaynu horeba amarka idinku furay taliyo saldhig weliba u soo gudbiyo qaybta baadhista dembiyada. Halkaa waxaa ka soo baxaya xaddiga ama faraha bishaa uu saldhigaasi qaaday, ma kor buu u kacay, ma hoos u dhacay. Waxaa la mida iyadu wada shaqaynta CTU. Maxaa laga wada shaqaynayaa? Waxaa weeye dembiyada abaabulan, dembiyada abaabulan in kor loo qaado wada shaqayntooda. Waxaana loo baahan yahay in laga faa'iidaysto seminaarka. Dembiyada abaabulan waa garanaysaan, waxaa weeye dembiyada culculus. Waxay abuurta CTU kahortaga iyo ka shaqaynta dembiyada culus sida argagixisadoo kale. Waxaa loo baahanya markaa in ay wada shaqayntu hadday tahay qolada scene of crime-ka, goobta dembiga. Ujeeddada laga leeyahay seminaarka laga leeyahay waxa weeye taliyaha saldhigu inuu fahmo marka qolada CTU scene of crime ama dembi baadhaha CID da ka socdaaba yimaado goobta dembiga inay tahay muhiim. Rag badan oo garanaya halka jooga, laakiin waxaa loo baahan yahay in waddadeeda la raaco oo goobtii la tago oo inta scene of crime soo gaarayaan goobta lasii xidho, si aan wax evidence ama maraga markhaatiyada ama wixii exhibit ahaa aanay u lumin ama aan raadkii loo waayo. Haddaad matalan ugu tagto halkaa shaygii falka lagu gulo yaalo, maaha inaad faraa la gasho, no. Waxa weeye wixii loogu talagalay aad ku qabata. Haddii kale raadkii dee qofkii dambiga gala wuu lumaya, kaagaa ka soo bixi, dee markaa madaa lagu qaadi. Taa waynu fahamsani macnaheeda. Muhiimaddan ka leenay seminaarka in la fahmo oo awalba wada shaqaynayseen la xoojiyo oo iska daa qolada ka socota CTU-de ay baarayaasha saldhigyadu fahmaan goobta dembiga, dembigu ka dhacayo, marka la tegayo maxaa laga qabanaya, maxaa ka socda, siday wax yihiin ayaa loo baahan yahay. Rag badan oo yaqaanaa way joogaan stationada oo shaqada khabiir ku ah, laakiin waxa weeye in team work la noqdo oo la isku xidhnaado saldhiggii, CTU-d, scene of crime-kii, oo goobtii mar la wadato. Mashaariic badan bay qoladani diyaarisay, waanu mahad celinayaa mashaariicda, laakiin waxay ku xidhantay dee juhdiga lagu gelaya ama madaxweyne qaranku hayna geliyo ama talis hayna geliyo ama hay'adaha ina caawinaya UK hayna geliyaan, in wixii ay midho dhal yeelato, faa'iido yeelato. Waxaa kaloo uga faa'iidaysanaya arrintan, maadaama intii kiisaska ku shaqo lahayd iyo aad tihiin oo stationadii saldhigyada OB-gu waa in badanoo horena waan ka dhawaaji, waa halka ay ka bilaabata cadaaladdu, waa halka kiisku ka bilaabmo, waa halka kiisku ka toosaayo, waa halka kiiska laga saxaayo, waa halka qofka muwaadinka ee dacwoonaya ee soo gelaya uu saldhigga kaga soo hiranayo ee uu qaranka kaga soo hiranayo, waa halka xidhiidhka shacabka iyo boliisku ka wanaagsanaanayo markuu qofku yimaado saldhigga OB-ga ama CTU. Waa halka qofku uu ka dareemayo sida shacabka loogu adeegayo ee loogu shaqaynayo. Waxaan ku dardaarayaa ifaraya iyadoo seminaarkan idiin furan yahay Aroortana qaar kale loo furayo oo saraakiil xigeen iyo alifley iyo dableyba oo intii shaqadaa kuwada shaqa lahayda. Waxaa weeye macnuhu waxaan ku celcelinayaa faraha. Waa saldhigya halkan fadhiyo u mahad celinaya, way joogaan oo keenaa, waayo madaxii faraha jooga. Waxaa saldhigyada kidka loo keenay in lagu shaqeeyo oo faraha laga qaado. Sanadkan 170, 171 miyay ahayd oo habishooda caadaystayaala ayaa ka soo baxay. Faa'iidadii faru leeyihin waa tahay ee la doonayo in loogu shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay seminaarka waa ka faa'iidaysanaysaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idin farayaa in cadaaladana la ilaaliyo oo shacabka iyo idinkayda ka bilaabmasa intaan askariga caadigaa la gaadhin boliiska. Xidhiirka wanaagsan ee bulshada iyo dhex maraya boliiska wuxuu ka marayaa intaa taliya saldhig, taliya xigeen, OC crime, maxaan ku dhahaa, dembi baare iyo ciddii kale saldhigga shaqada kule iyo askariga laftiisa. Kaana waxaan leeyahay horena in badan baan ugu celceliyey. Waa fursadda waan ka faa'iidaysanayaa, waa in dadka la soo dhaweeyo. Seminaarkuna wuu idin furan yahay, ka faa'iidaysta inaana ku dhaqantaan oo fulisaan oo tabacaa ama juhdigaa laydin gelinayo aad ka faa'iidaystaan oo ku camal fashaan oo ku dhaqantaan oo ciidanka idinka hooseeya, hadduu baadhay yahay, hadduu askari yahayba, fahansiisaan baa loo baahanyay.